Maxaa sababay in xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kaleeto ciidamadooda markay baarlamaanka kusoo socdaan looga reebo oo ay la soo geli waayaan markay shaqadooda soo socdaan xarunta u dhow Villa Soomaaliya? Su-aasheedii koowaad wey.
Waxaa amar lagu bixiyey in mas-uuliyiinta iyo gaar ahaan xildhibaanada aysan ciidankooda la imaan karin goobta ay ku shaqaynayaan iyo eeriyada madaxtooyada u dhow oo dhan. Baarlamaanku wuxuu leeyahay madax. Hadda waxaan maqlayna guddoonka guddoomiye baarlamaanku inuu yihi nala kalama tashan. Go'aan kasta oo saameyn kara golaha ama xubin ka mid ah xildhibaanada, guddoomiyuhu xaq u leeyahay in lagala tashado. Sababta marka guddoomiyaha loola soo xiriiri waayey oo loo ogeysiin waayey waxa soo kordhay iyo sababta keentay, labadaasba waxaan rabaa in la wasiirku qeexo. Ciidamada waddooyinka xira ee xildhibaanada sida xun loo dhaqmay ayaa hoos yay hoos tagaan. Meelaha qaar waxaa jira ciidamada badankoodu way wanaagsan yihiin, howl wanaagsanna way qabtaan, laakiin mararka qaar waxaa dhacda checkpointiyada qaar ciidamo jooga oo aan si aan asluubaysnayn ula dhaqma mas-uuliyiinta. Ciidankaas yay hoos tagaan? Waa su-aal labaad. Mas-uuliyadda amniga xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale ee ilaaladooda la celiyey, haddii ay wax gaaraan, yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya oo berri la weydiinaya? Cidda mas-uuliyadda qaadaysa haddii ciidankaas la reebay daraaddiis dhib ka yimaado, yaa mas-uuliyaddaas loo raacanaya?
Yaa bixiyey amarka ah in staafka bannaanka lagu reebo? Amarka yaa bixiyey? Haddaad adiga bixisay, intaad ka qarinay, haddii cid kale ay bixisina, qof hebelaa bixiyey ayaad leedahay.
Mudane guddoomiye, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Waxaan runtii u mahad celinayaa xildhibaanada sharafta leh ee runtii waajibaadkooda dastuuriga gudanayaan. Xaqiiqdii waxaa idiin sheegayaa inaan ka mid nahay in nidaamka ee golaha shacabka ama shacbiyadda ah in lala xisaabtamo ee wasiirada iyo xukuumaddaba aaminsan nahay. Taas waxay idin tusinaysaa warqaddan xalay WhatsApp waxay igu soo gaartay bacdalmaqrib, saasay tahayna saaka 4 sac meeshan ayaan fadhiyey. Isla xalaytii aan warqad u qoray taliyaha inuu igala qayb noqdo in su-aalaha golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ay qabaan uu jawaabteeda aan wada yeelano. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin runtii shaqada wanaagsan ee ummadda Soomaaliyeed u haysan. Mudane guddoomiye, gudoomiye ku-xigeenka golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Gudey, waa mahadsan tahay. Arrinta horta su-aasha dhalisay waxay tahay arrinta xildhibaanada ay ka tabanayaan in askartii la socotay ee iyaga waardiyeynayeen barkortoloonada laga soo galo xaruntan iyo madaxtooyadaba in ciidankii la dhigo. Taas runtii waxaan rabaa inaan idinla wadaago waxaa keenay arrintii dhacdada aheyd ee xanuunka badneed ee runtii dowladnimada iyo sharafka iyo karaamadaba aan ku ficneen ay ku dhacday SYL. Taasi Ilaah baa mahad iska leh. Arrinkaas oo hadda dhacay in badan ayuu soo lalaabtay, saa la socotaan. Waxaa xaqiiqdii ee dhacdadii hadda tii ka horreysay meesha ku geeriyooday xildhibaanada sharafta leh ee askarta waardiyeynaysa ama istaafyadu ah qaar ka mid ayaa meesha ku geeriyooday. Nasiib wanaag, dhacdadan markay dhacaysay baarlamaanka ma jirin. Hadduu jiri lahaa, dhacdadan waa kasii badnaan lahayd, maadaama xilliga baarlamaanku uu furan yahay ilbaabka ee laga soo galo ee ay imaadaan ugu yaraan askar ka tira badan 100 ama 200 gaaraysa oo istaafyada ah aan isgaranaynin, oo qaarna booliista ka socota, qaarna isheegnabasada ka socota, qaarna ay ka socdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maadaama dhacdadaas dhacday, waxaan ku guda jirnay in la baaro sababtii ee meeshaas arrintaas ugu dhacday. Waxaa taliyaha oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo go'aanada qaar oo ciidanka inuu hogaamiyo oo taliskeeda nidaamkeeda inuu sameeyo ay waajibaadkiisa tahay ee laguna wargeliyey ayaa wuxuu sameeyey in baaritaankaas ay ku guda jiraan. Waan ka xunnahay ujeedka sida loo bixiyey iyo sida u dhaceen.
Labay kala yihiin. Xildhibaanka inuu markuu gudbaayo oo meeshiisa si sax ah sareexadla ku gudbo, ee askariga iyo nidaamkii systemka maanta aan haysan waa la socotaan. Erey yar haddaad bixiso, wax kale ku darsadaan, waa ilaa tallaabo kale aad ka qaadin. Tiina waan qaadnay. Ee askartii markaas checkpointiyada joogtay tallaabaan ka qaadnay oo anshax ah inay la tacaalaan, ay la shaqeeyaan runtii si wanaagsan ay markuu la tacaalaan. Xaqiiqdii waxaa kaloo jirta in xal loo helo istaafyada horta ilbaabkaas istaaga. Waxaan filayaa meesha xarunta aan joogno waa xarun kumeel gaar ah. Istaafyadeeni annaga waan ku filneen, meesha aan geli jirnay waa nagu filneed, laakiin hadda waxaa moodaa in waddadii ay ciidankii ay dhooban yihiin. Waa in xal la helaa oo ah intee istaafyada la geena, oo ula weliba problemka parkingkaga hataa jiro, meel ay tagayaan inaan iclaamino, go'aan isla qaadano from now on, si xal looga helo ee dhiigoodana ku badbaado ee amnigiina. Kolley shaqada la qabtay waxay ahayd shaqo ee lagu ilaalinayo amniga, shaqo lagu ilaalinayo ee amniga xildhibaanada golaha shacabka iyo madaxtooyada iyo madaxda kale ee runtii dhammaantooda ee ku sugan xaruntan iyo xarumaha kale ee ku xeendaaban meeshaan. Arrintaasina insha Allahu tacaala maanta wixii ka dambeeyey waxaan rajeynayaa si wanaagsan in ay ku dhammaato insha Allahu tacaala. Wixii kale oo aan ka tegayna waxaan rajeynayaa inuu ku daro saaxiibkayga ama taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa mahadsan tahay. Amarka waxaa iskale taliyaha bixiy. Waa mahadsan tahay.
Jawaabta su-aasha xildhibaanku maxaa wasiir?
Maye, su-aalaha uu weydiinayo waxa waaye amarka ani waa ka jawaabay saan filaayo. Xildhibaanka meel kale hadduu wax ka raadinayo ma ogi, saaxiibkay aad u mahadsan yahay. Amarada ciidamada ii sheeg adiga checkpoint fiiri, checkpointiyada ciidamada jooga waxaa xukuma taliya ayaa xukuma, chain of command ay hoos tagaan, amar la'aan wax kuma fulin karaan. Marka aad u mahadsantahay, waa fahantay oo malaynaya walaal.
Mudane wasiir, aniga haddaan su'aalahayga hore u galo, horta waxaan kaa codsanaynaa su'aalaha lagu weydiina way cadcad yihiin. Horumaraan xagga ka samaynay, intaa roob ka da'a iyo beryahan xagga ku duulaynaa, waagii ay timaado ka jawaab. Laakiin su'aasha lagu weydiiyey ani waxaan qabaa inaa inta qoratid dul istaagtid, wixii technical oo adiga markaas aadan ka jawaabaynina taliyahaaga uu joogaa inaad u dhiibtid, aad dhahda shaqadan asaga qusayda. Taas horta waa codsanaynaaho balaaqada badana nagala dhaafo xildhibaanada lagu qancinaayo oo aan ka jawaabayn su'aalihii xildhibaanadu ay ku weydiiyeen. Su'aasha lagu weydiiyey waxay ahayd xildhibaanada ayaa ciidamadii waxaa looga reebay checkpointiyaal fogfog oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay joogaan. Sida aan la soconnana meeshaan waxaa degan hay'adihii dowladda, madaxweynaha keliya ma degan, xukuumaddiyaa degan, baarlamaankiyaa degan. Waxaan rabnaa marka, mudane wasiir, amarkaas yaa bixiyey inaad noo sheegto. Ma ogtahay taliyihii hoos yimaadaan iyo asaga amrada laga rabaa, waxaas waa balaaqo, annaga ma rabna. Amarka yaa bixiyey waaye waxa lagu weydiiyey. Tan labaadna waxay tahay, maadaama hay'ado kale dowladeed meeshaan ay degan yihiin oo guddoonkii baarlamaanka uu ka mid yirahdeen nagulma soo wargelin, haddii tilaabo noocaas la qaadaa maxaa lagu wargeli waayo? Su'aasha lagu weydiiyey taas waaye. Mudane wasiir, waxaan kaa codsanaynaa si toosa inaad aada u aado jawaabta.
Saabir oo ahaa istaafyada. Su'aasha koowaad, arrinta istaafyada waxaa dhowr mar lagu soo celceliyey amarka yaa bixiyey. Amarka horta waxaa bixisay xaaladda dhacda. Xaaladda dhacda ayaa amarka bixisay. Xildhibaanadayda qaaliga ah, waxa aan ka fikirayno waa amniga dalka, waxa aan ka fikirayno waa amniga madaxda qaranka ee adinku aad tihiin sharci dejinta ugu sarraysay. Waxaan dhahay ilaaliyaashiinii, waxaan bannaanka u taaganahana waa adinka. Askariga jidka taagan ee laamiga roga habeen iyo maalin waxa uu taagan yahay waa adinka. Qalad marka shaqo lagu jiro 100% wax walba saxay noqonaya lama dhihi karo. Way imaan karaan dhaliil, way imaan kartaa qaladaad, laakiin waxaa muhiima sida lagu sixi lahaa in la fiiriyo arrintaa ayada ah. Waxaad la socotaan iridka Kashmiir SYL, area SYL, waa dhacdadii shanaad ama lixaad oo ka dhacaysa. Laba dhacdo dhacdooyinkaas ka miduhu waxay ku dhaceen sida hadda dhacdada ugu dambaysa ay ku dhacday, dad isu soo ekaysiiyey ciidamada amniga oo lugaynaya oo aakhirkii ay sababtay inay hoteeladii ay gudaha u galaan. Sidaas daraaddeed waxaa timiday waa la kala gara waayey. Su'aal kale oo soo socotay noqon doontaa oo aheeday sababta ay meeshaas u yimideen maxay tahay? Sababta ay meeshaas u yimideen waxay aheeday ciidamadii istaafyada ahaa marka ay soo dhaafaan checkpointiyadii madaxtooyada waxay imaanayaan iridka.
Dhammaan halkaasaa lagu dejina, isma garanayaan, colal kala duwanay ka tirsan yihiin, qofka soo dhex galana lama garan karo. Askarigii ilaalada ahaa ee ama jooga tiyaatarka ama jooga Ceelgaab ama jooga Sayidkana ma joojin kariyo askariga lugaynaya, sababtoo ah 300 oo askari, 400 oo askariyaa gadaashiisa fadhiisa. Marka ma istaafyadii la socda madaxda qaranka, ma shabaaba oo ma midkii cadowga ahaa ee ummadda inuu dhibaateeyo doonayaan? Taas ayaa horta muxuu ahaa ii sheegay keentay iyo baaristii dhacdada oo weli socota in la yidhaahdo jagboyntiyada ugu horeeya meelaha madaxtooyada laga soo gelaayo ha lagu hakiyo istaafyada ilaa amar dambe. Taas ayaa muxuu ahay ii sheegay amarka horta sidaasoo ku baxyey, sidaasoo una ahaa. Waxaan rabaa marka iyada laba inaan u kala qaado xildhibaanada sharafta leh iyo madaxda muxuu ahay ii sheegay kale guud ahaan iyo ummadda kale oo Soomaaliyeed oo socotaba. Qofuna waa qof gudbaaya oo waddada isticmaalaya oo toos u gudbaaya oo inya ka soo gala tiyaatarka Sayidka ka baxaya ama inya ka soo gala tiyaatarka ka gudbaya Ceelgaab. Qofkaas mas-uuliyaddu dooya ha haayo, istaafkiisu ma laga dejinayo, gaarigana uu la gudbaa, amarkaasna waa ka bixina. Cidda istaafka laga reebayo waxa waaye qofka iyo kala soo gala tiyaatarka markuu yimaado area SY ama jagboyntiyadii madaxtooyada uu ka soo gudbo, doonaya dhexdan inuu istaafka ku dejiyo oo gudaha soo gelaya, ama xarunta baarlamaanka ha soo aadiyo ama xafiisyada kale oo muxuu ahay sheege dowladda ha aadiyo. Arrinta kale oo ayadana sidaasoo kale ayadana aan amarka ka bixinay, rajaynayana ayaduna inay fusho, dhaliilo way ka imaan karaan, waana saxaynaa. Waa dadka madaxda ah ama xildhibaan ha noqdo ama mas-uuliyad kale ha haayo oo gudaha xayndaabka degan, ayagana sidaasoo kale istaafyada hore inay la soo gudbaan maadaama guryahoor gudaha ku yaalliin. Taas marka waxaan isleeyahay taasaan ayadan ugu gudbayaa. Arrinta Eritrea ciidan loo qaaday anugu kulley ma garanayo, dee wasiirkuna meel kaloo hadda ciidan ka keenayo ma aysan jirin. Eritrea ciidan loo qaaday xoogga dalka Soomaaliyeedana anu kulley ma ogi taas. Waxaan isleeyahay xildhibaano kale oo waxaa jira ku soo celiyey mudana guddoomiye ee su-aasha aheeday istaafyada jawaabta aan u haynana taas waaye. Waxaan isleeyahay marka dhammaanteer inay sidaas nooga dhammaataan aan rajayna arrinta istaafyada.
Waa mahadsantahay, fadhiiso. Halay fadhiiso. Halay fadhiiso.
Xildhibaankaasa ii heestaa. Xildhibaane, waxaan rabaa, waa mahadsan tahay, waa mahadsanta Daahir, aada u mahadsan tahay. Xaaladda marka aan ku leeyahay amar marka la bixinayo sideedaba wuxuu ku yimaadaa markaas marxalad taagan oo sababta amar in la bixiyo inay jirto, taasaa keenta amarku inuu baxo. Anaa bixiyaha